Wixii ka baxsan oo nadaamsan oo qurxan baa aragnay, hataa ka fiican kan Kenya ka dhici haya beryahan. Hadda problemka waxaad moodaysaa inaad aniga nagu soo noqday Kenya. Arrin yar oo macnaha aan dhahna council ama MCA oo wardka hoose doorashadiisa ayaan ku mashquulnay. Qabiil, reer hebel iyo reer hebel baa is haysta, reer hebel iyo reer hebel baa isku dhegan. Micnaha waxay ku jeedaa Soomaali xag jirnimaa ka jirto ma ogi, xagga qabiilka waa ka dhamaanhaya. Ma garanayo, ma aniga analysiskaygu uu xun yahay mase anaa saxan, ma garanayo, laakiin arrin qabiil xagga waa ka soo dhammaatay, annaga inagu soo noqotay reer Kenya. Marka annagana shaqaa noo taalla. Marka sheekada sidaa aan ku wadno, Soomaali hal mid ha noqoto, dadkeeda hal mid ha noqdo, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay mudane xildhibaan Cabdicasiis Faarax oo laga soo doorto Mandera East. Dabcan aad buu u mahadsan yahay kelmadiisaasi qiimaha badan iyo dardaarankaasi uu u jeediyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Xafladdu waa taageero, waa duco. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa soo qabaqaabisay dalkani Kenya. Waxaa la rabaa calanka iyo sawirka iyo waxa dhanaa kore Farmaajo igeeya, xataa meesha way taalaa, soo maha? Waad mahadsantihiin. Waxaan kusii soconayaa xildhibaanada martida noo ah ee baarlamaanka dalkani Kenya. Waan uga mahad celinayna waqtigooda. Waxaan u yeerayaa markaan si uu halkan kelmadiisa isaguna uga jeediyo mudane xildhibaan Cabaas Sheekh oo laga soo doorto Wajeer County. Hala soo dhaweeya xildhibaanka.
Thank you, thank you. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalayaal, dadweynaha halka isku yimid, waan idin salaamay. Salaamka bacdeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo Soomaali weyn. Waayo waa mahad Ilaahay, alxamdulilah. Waxaan arkahaynaa caawa halka xafladda isku yimid inay xaflad weyn oo aad iyo aad sharaf u lahaa tahay. Anigana aad iyo aad aan u mahadinayaa sidii noo casbiteen. Walaalayaal, dhammaan madaxda, walaalahay mudanayaasha meesha fadhiyo oo majority leader weyn yahay, ambassadorka, former ambassador Sacuudi, suldaanka Wajeer, Suldaan Najib, waan u hambalinayaa. Maxaan leeyahay walaalayaal, aniga haddaan nahay mudanihii laga soo doortay magaalada Wajeer, Cabaas Sheekh Maxamed baa la yidhahaa. Dadweynaha reer Soomaaliya, walaalahayna, jiraankahayna ahna, waan u hambaleynayaa sidii sharafta lahayd usu doorteen. Waayo maxaan filaynin dhib weyn meeshii inaad ka dhacsiyi horo, laakiin maxaan sii wadaag ah maanta Soomaaliya bulshadeeda inay ay adduunaha ay tusti dad ayaga isdooran karo oo tashan karo oo isu hambayn karo oo isku tanaasuli kara ay noqdeen. Marka maxaan doonayaa walaalayaal, waxaan leeyahay enough is enough. Dhalinyaradii, haweenkii, odayaashii, culummadii, bulshadii, waxaan doonayaa inay dowladda garab qabtaan. Walaalaheen madaxtooyada Farmaajo iyo Kheyr waan u hambalaynaa ayagana inay Ilaahay xilka u fududeeyo. Walaal, waxaan leeyahay midnimada waa shay muhiim ah. Waxaan ogsanahay Soomaalida inkastoo ay burburtay, intay hertay maanta adduunweynaha meel kastoo jirtay Soomaali baa joogta, mutacallim baa joogta, tujaar baa jooga. Marka waxaan leeyahay inay waddanka lagu soo noqdo, waddanka la dhiso. Waddankii waxaa loo baahan yahay inay ku noqono dhammaan oo waddankii dowladdii aan dhisno. Soomaalida ay sugin wax caawimaad ka imaaday ajnabi. Waddankii waa keeni, waa waddankeeni. Marka waxaa la doonayaa nin kasta waxaa la dhahaa sacrifice inaad waxeeyo, waa inaa xiil iyo amin hiilo xooggaada iyo xoolahaada isku dhiso waddankii Soomaaliya. Marka Qof kaloo la sugaayana ma laha. Intaa meesha fadhi baa la sugayaa, ina maqan oo dibadda ku maqan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyiin, intii dhib waan soo marnay. Aniga maxaa iiga soo doortay? Maxaan nahay jiiraan baan nahay Gedo, gobolka Gedo. Marka jeeraannimo faacil baa naga dhexaysa annaga iyo walaalaheen jiraan nahanay. Waxaan leenahay diyaar baan u nahanay. Wax Allah wixii nagala baato oo garab ah, wax Allah wixii tolaa nagala baahato, waxaan diyaar u nahay inaan wada qabano maanta wada salaam. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, gabdhahaynay walaalahayahay, haddii gabdhaha hablaha ma maarata aad iyo aad awlaa khayra, ayagaa waddankii istaajin karo, ragga isu keeni kara. Marka waxaan leeyahay hablaha, gabdhaha inay istaagaan, ragga isu keenaan, ay dhahaan wixii dhibinayo anaga dhalni, kan dhibinayo anaa, marka ninkayni waa ama wiilkayni waaye. Waa inaad ka hortagtiin arrimaha kuddi oo dowladda Soomaaliya la muujiyo oo garab siisiin. Anigana maxaan diyaar u nahay haddaan nahay walaalihiin, garab baan isiinana insha Allah. Waa bilahi tawfiiq. Maxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo walaalahay, garab maxaa u cumri iyo maxaa u caafimaad baan u jeeda insha Allah. Waa bilahi tawfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay mudane xildhibaan Cabaas Sheekh oo laga soo doorto ama ka mid ah xildhibaanada Wajeer County. Aad buu u mahadsan yahay kelmadiisa. Adinkuna waad mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin iyo mas-uuliyiinta noo jooga dhammaantiin. Waxaan kusii soconayaa xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya. Waxaan u yeerayaa markaan oo aan rabaa inaad soo dhaweysaan adinka oo mahadsan Xildhibaan Maxamed Cilmi.
Asalaamu calaykum. Dhigida waa gaaban tahay. Sidii walaalahay waxaan leenahay madaxweynaha, prime minister, baarlamaanka, hambalyo, hambalyo, hambalyo leenahay. Midda kale waa dardaaran. Waxaan u malaynaa Soomaali meela joogtaba adduunka filashadooda meel koray jirta. Waxaan leenahay Soomaalida reer Soomaaliya meelay jiraanba adduunkaba saddex walxaadaan ka codsanay. Midda u horeysa, meel ay jirtaba canshuurta bixi. Canshuur ma bixinaya, dowlad inay dhislaan rabaa, waxba kama jiraan. Midda labaad, meelaa joogtaba garab u noqo dowladda. Waa sahlan tahay madaxda in la xagto, in wax laga sheega, laakiin madax fiicnaanteeda waxaa waaye shicibkeeda oo taageera. Midda saddexaad, u ducooya mar walba Ilaahay u barya inuu waddankaas kor u soo qaado. Soomaalida kale oo inta waddanoo kale oo jiraanka joogta, Jabuuti ka bilow, Kenya joogta, mid u horeysa dadkayna oo maaragtay uu Aadan Barre na hogaaminaya, wixii waddamadayna ay kala qaban karaan diyaara u nahnay. Meelihii jiiraan saa u nahnay uu maaragtay u sheegay inaan la qabanno, wixii noogala baahdaan la qabanno. Midda kale oo nagu dirayna waa tii saddexaad oo idinka leedeen. Waan u duceyneynaa inay dowladda jirta dantayna ku jirto. Kenya haddaan nahnay, dowladda Kenya iyo jiiraanka wada maaragtay noodista kulli, dowladda Soomaaliya oo dhisan ay dantayna ku jiraa. Ilaahay aan barino inuu dowlad jira ka dhiga. Soomaaliya ha noolaato.
Aad buu u mahadsan yahay mudane xildhibaan Maxamed Cilmi. Waad mahadsantihiin mar kale. Mas-uuliyiintu waa ay badan yihiin dabcan, mid walibana kelmadiisa ayuu halkan ka jeedin doonaa, laakiin waxaan u yeerayaa dhextaal in loo baahan yahay waan filayaa. Waxaan u yeerayaa xagga dhaantada, koox dhaantada ayaan u yeerayaa iyagana si aynu u dhex gashanno. Soo diyaar maaha? Waa tahay, waad mahadsantihiin. Kooxda dhaantada ayaan u yeerayaa fadlan, hadday diyaar yihiin, hadday diyaar yihiin.
Saaxiib, caawa halkan ay ka shidan tahay, sidee naga bedeleen muuqaalka?
Dhaantada kadib ayay noo sii socon doonaan mas-uuliyiinta hadalkooda. Raalli ahaada, aynu dhaantadaasi ku yaranasan.
Dhaanto.
Hadalka aan yarayno, adinkoo mahadsan oo raalli ah, hadalka aanu yarayno, hadalka aynu yarayno.
Iga daba.
Kooxda dhaantadaasi waad mahadsantihiin, adinkuna waad mahadsantihiin. Hal codsi ayaa jira, adinkoo mahadsan dhammaan akhyaarta sharafta badan.
Wadayna rara.
Dadka istaaga ku duubanaya, telefoonada la istaagaya ee muuqaalada duubanaya, adinkoo fadhiya duubta fadlan, sababtoo ah dad ayaa idinka dambeeya oo daawanaya. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo laabanayaa dhinaca khudbooyinka. Mar kale aan idin xasuusiyo, munaasabadani waxaa lagu taageeraya looguna ducaynaya madaxda qaranka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub isaguna mudane Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Saa igu qabo.
Waad mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa madaxda noo joogta, Danjira Jamaal Maxamed Xasan iyo Aadan Barre iyo xildhibaanada dhammaantood.
Dadka ku hay.
Waad mahadsantihiin. Waxaan markaan u yeerayaa Suldaan Nasiib si isaguna halkan uu kelmadiisa uga jeediyo. Suldaan Nasiib, waxaad moodaa xoogaa waad mashquulsheen taageeradii iyo mashxaradii iyo ma la arko.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soomaali waxay tiri hadal badan haan ma buuxsho. Aniga ugu sii badinayay. Ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aankiisa: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Walaalayaal, Ilaahay nimcadana si dowladan fiican oo si niyo wanaagsan lagu soo dhisi oo waddankii dowlad ka wakti badan dhib soo maray oon helnay, waa inaan Ilaahay ku mahdinna, waa inaan ducada badinna. Intaas kale ani aan kusoo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq.
Raalli ahaada, raalli ahaada, qalinka ayaa sida ugu dhacay. Suldaan Nasiib maaha, waa Suldaan Najiib. Marka raalli ahaada. Waad mahadsantihiin mar kale. Waxaan markaan u yeerayaa Ambasador Maxamed Cabdi. Ambasador Maxamed Cabdi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin shirkan aad caawa ka soo qayb gasheen iyo sida loo agaasimay, aad baan ugu faraxnay. Aniga waa sida lii sheegay, ninka danjiraha Kenya baan ahaan jiray Sacuudi Carabiya, haddana waan ka baxay shaqada. Shaqada siyaasadda ayaanu rabaa inaan indha indheeyo.
iPhone
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waqtigihii la dhihi jiray Soomaaliya waa saan iyo Kenya waa saan iyo danaheeda waa saan iyo kuwaan dantooda tan kale kuma jirto iyo wixii la dhihi jiray ma jiraan hadda. Adduunka dhan wuxuu noqday xaafad, global village baan noqonay. Waa inaan isu imaadno annagu regionka dhan, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Tanzania, regionka dhan kalama maarano. Xagga nabadgelyada waa inaan sugno, xagga ganacsiga waa inaan sugno, waa inaan kala faa'iidaysano. Marka waxaan doonaynaa wax la dhahaa Soomaaliya iyo Soomaaliya caawa ee MPyaalkii ay tageen xafladooda wixii ma jiraan. Waddanka waa laisku furay meel kasta. Waxa waaye xoogaha caqabada yaryar oo jiro xagga nabadgelyada iyo waxaan xuduudka yaro xiran iyo waxaan kulli waxaan u malaynaa waa sugi doonaa insha Allah inaan isu furno Kenya iyo Soomaaliya iyo meel kasta maaragtay aan danaheenna annaga haddaan nahnay regionka inaan sugno. Marka aan dadaalno, dowladdana insha Allah gacan baan siinaynaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Kenya oo dhan. Waxaa waaye waxaan ka dhigaynaa insha Allah inaan maaragtay mid aan ka dhigno East Africa oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay ambasadorkii hore ee dalka ninkii u fadhin jiray dalka Sacuudiga.
Xagga wax yaraan u sukadaniyo laydka aan yar sheegareey.
Wuu mahadsan yahay mudane Maxamed Cabdi.
Raalli noqo.
Waad mahadsan tihiin. Waxaa laydinka codsanayaa mar kale dadka taagtaaganaya aan shaqaalaha ahayn inay fadhiistaan, nidaamkana aynu dhowrno, telefoonada dadka duubanayana ama muuqaalada duubanayana inay fadhigooda ku duubtaan. Dadka hadda hadlayana waxaan ka codsanaynaa inay xoogaa soo gaabiyaan, waqtiga aad noogu ciriiri ah, mas-uuliyiintuna waa ay badan yihiin.
Dabcan mas-uuliyiintan la taageerayo loona ducaynayo waxa soo doortay waynu garanaynaa, waa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Soo sidaa maaha? Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Kaafi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Danjiraha dowladda ee Soomaaliya u fadhiya Kenya, xildhibaanada dowladda Kenya, mudanayaasha labada aqal ee dowladda baarlama ee federaalka Soomaaliya, isimada, culimada, mudanayaasha iyo marwooyin ka soo qeyb galay xafladan caawa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo soo abaabushay xafladan aada iyo aadka u quruxda badan, iyo safaaradda Soomaaliya oo iyaduna aan u malaynaya inay kala shaqaysay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo caawa waqtigooda ku bixisay xafladan quruxda badan ee taageerada dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Danjiraha u fadhiya dowladda Soomaaliya Kenya haddaa magacay garan waaye, wuxuu yidhi xildhibaanka golaha shacabka ee ka mida waa fadhiya buu yidhi. Waagii aan kafta yaro ku daray, musharaxiintu tartamayeen dowladdii hadda la dhisay ee Soomaaliya baa waxaa la odhan jiray xildhibaanada sanadka waxaa u badan dhalinyaro, oo 40% waxay ahaayeen dhalinyarada cusub ay soo gashay siyaasadda. Marka waa la saadaalin waayey meelay jiraan xildhibaanadii hore oo odayaasha ahaa iyo raggii dowladii hore kusoo jiray. Waa la iska yaqaanay, nin kasta meel baa lagu tirin jiray, laakiin dhalinyarada cusbeed meel lagu tiriyaa la garan waayo. Marka danjiruhu magaca iyagii uu garan waayey, annaguna waxaan islahay magaciina maanta wuxuu ku qoran yahay meel kasta oo ama safaarada ama Soomaalida joogto, waa la iska kaayo baranayaa. Laakiin magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdikaafi Maxamed, MCK loo soo gaabiyo. Waxaan halkan idinkaga wadaa salaan iyo hambalyo dhammaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka oo ugu horeeya mudane Maxamed Cismaan Jawaari iyo labadiisa guddoomiye Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cawad. Waxaa dhammaan mudanayaashaas oo soo salaamayey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Kenya inta joogta. Waxaan leeyahay salaantaasna inaad ka gudubteen baan rajaynayaa. Waxaan aada iyo aada idinkugu mahad celinayaa taageerada aa u haysaan dowladda Soomaaliya, Soomaalida ku nool Kenya. Laakiin annagu taageerada maanta aan u baahannahay ma ahan xaflad iyo sacab iyo in la yidhahdo afka waa ina ka taageerna. Taageerada maanta aan u baahannahay annagu waxaa weeye dhaqaalo. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed hadday iyagu si dhaba isugu tashato oo iyagu isku xisaabtamaan, waxaan aaminsannahay inaysan u baahnayn gacmo kale ama dowlado kale ama cid kale. Waxaan u malaynayaa dowladda Kenya Soomaalida ku nool, gaar ahaan marka la yidhahdo Islii, maanta inta joogta 1 milyan kama yarin baan u malaynayaa, markaan lagu darin deegaanada kale oo ay Soomaalidu joogto. Halkiinaa milyan haddaad bishii $1 keliyana siisaan, imisay noqon kartaa? Waa $1 milyan soo maaha? Halkaa milyan oo dollar annagana wax badan buu noo qaban karaa. Maanta waa ogtihiin dowladaha maantayna taakulaynaya oo runtii wax badanna soo qabtay, oo dowladda Kenya ay kow ka tahay. Waxyaalaha badan ay nagu taakuleeyaan waa ciidanka iyo dhaqaalaha. Ciidanka haddii aynu dhaqaale helno, waxaan u malaynayaa inaynu inagu isku filnaan lahayn. Marka annagu taageero af keliya ma rabnee iyo sacabe, waxaa laydinka rabaa dhaqaalihiina inaad noogu dartaan. Dowladda cusub baleen bay la imaan doonta haddii aan leydmo. Soomaalidu meel kasta ay joogta dhaqaale laga aruurin doono. Waxaa idinka rabnaa marka dhaqaalahaas $1 keliya qofkii hadduuna siiya bishii, annaguna dowladdeenna waa ku dhismi karnaa, ciidankaa noogu dhismi kara, dalkaa noogu dhismi kara. Waxa weeye dowladaha aan dariska nahay sida u dhisan yihiin iyo dowladaha caalamku sida u dhisan yihiin baan u dhismaynaa. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantihiin sida aada noo garab taagantihiin, dowladda u soo dhaweyseen. Idinka keliya maaha, Soomaali baa soo dhaweysay meel kastoo ay joogto. Waxaan marka annaguna Soomaalida ka codsanaynaa dhammaanteed meel kasta ay joogto taageeradaas inay ku daraan in la isku tashado oo dalkana la dhisto, dhaqaalana lagu bixiyo. Intiina dibadda joogtana aad lagu taageertaan, inta gudaha joogtana canshuurta iyo lacagaha ay bixiyaan. Waxaan intaasaan u hadalkay kusoo koobayaa. Waxaan u mahad celinayaa Dhammaan intii bahda saxaafadda iyo ninkan shukran.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaane. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi, waa mudane Maxamed Cabdi, xildhibaan Maxamed Cabdi Kaafi. Aad buu umahadsan yahay. Dabcan xildhibaanada dhalinyarada ayuuna ka mid yahay. Adduunka markii aynu ka hadalno, caalamku wuxuu leeyahay dadku siyaasiyiin ay si gaar u jecel yihiin, soo ma jiraan, oo hadalkooda iyo aada loo jecel yahay. Waad garan kartaan, waxaan filayaa markaan u yeerana inaad qosli doontaan oo aad soo dhaweyn doontaan. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa Senator mudane Muuse Suudi Yalaxow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudanayaasha ummadda Kenya ka mid ah oo Soomaalida, mudanayaasha Soomaaliya, dadkan sharafta badan oo xil walba hayo, una badan ganacsatada iyo aqoon-yahanka, gabdhaha ku jiraan, kooxda noo cayaartay dhaantada.
Sidi. Kaa soo baxday. Si naxariis leh.
Kooxa kalena ay jiraan iyo wiilasha
Waan kuu soo socday, waad hadlaysay ma ogtahay? Seedigaaga. Alustaad si naxariis leh. Jooji, maalin kasta mar wada ilaa goorma? Jooji. Alustaad si naxariis leh, meeshu waa madow laakiinse aad baa idiin salaamayna.
Badneed ninku intooban dhicin hadduu fishay oo u dhacayo gacanta taagayuu leeyahay walaalkay waa madaxweyne hebel hebel waa joogay.
Xasan Sheekh.
Waa dhici jiray, xafaaladaa jiray, kala wareegaa jiray, mafiyaa jiray, waa laga gudba.
طيب Ma arkin yani shaqaama ka soo baxa kanaan soo aaday shaqa wallahi.
Haddaan hadda loo naqan doonin waa laga gudbaa. Waxaan rajeeyahaa in la wada qaado laga leexan.
Sumati walaalihii ka hadlay walaalihii, laakiin walaalihii baan la qaybsanaa farxadda.
Waxaa soo dhaweynaya iyo ra'iisul wasaaraha oo magacaabay.
Aniga saaxiibkay oo farxadda la qaybsanana walaalaheenii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad yahaan sida wanaagsan ay u kala saareen, madaxa u soo saareen.
Caawa waxaad mataleysaa ka bax.
Wiilka yar dhalinyaradu ka hadlay, dhalinyarada haddayna corruption lagu soo kordhin
Anaa ugu ogta wallahi, waa igu ogta wallahi, igu ogta.
oy waxay dalalka
Laban hadda kamarada waan haystaa kan.
Keyga ku dhiibaa, Facebook aan live ka dhigaa.
Sax, ii dhib markaa.
Ku dhiibaa inkastoo jaajarka dabka eber uu ka yahay.
Saa haye.
odayaashaynii hore hal hal baasabooraan leenahay, waa Soomaali, mid kale ma lihin.
Dash dash busy ma doonayno anoo meel kale aadaan.
Somali Cable ay soo xasuusinaysaa.
Walaalahayna dalka ugu fiican iyo dowladda noogu wanaagsan waa dalka Kenya, waa qiraynaa, waa dal lagu noolaan karo lalana noolaan karo. Waxaan idiin sheegaa dad aqoon-yahana oo ayaga ka tirsan inay isbitaallada Soomaaliya ka shaqeeyaan, waa idiin sheegaynaa, oo waxay iyagu yaqaaniin xaggan ay u gudbo hayaan, ayaguna waa la dhaqaaleeyaa. Fawdadu dalka ka jirto marmar maahine, sidaan aqoonu nool nahay ayay u nool yihiin. Dalka waa dhismuu hayaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laamiyadeedii waxa ka dhiman, dariiqyadeedii waa yar yihiin, daaraha ka dhisan waa la yaabaysiin. Waxaan aad idinkaaga codsanaynaa waxaad haysiin inaad kala qaybisiin ood waxna dalka ku dhistiin, Waxnaad halkan ku haysatiin intaad waswaaska qabtiin. Intaad meeshaan kaliya ku mintidaysiin waxyaalihii fiicnaayood ka ganacsan laheedena gacanta lagu wada dhigaa. Hadhowto wixii intaad ka qaadiinoo wax idiin goynaad tegi doontiin. Wixiina hadda kala gooya, canshuur ha laydinka helo. Waxaan kaloo noo sheegaa, dowladda waa shaqo fiicanay qabanee, tii horena waa qabyaysay, waa shaqaynaynaa. Aniga kolleyba xildhibaanaan nahay, weliba kuwa baarlamaanka sanadka ah, wasiirra sugi mayno. Waxaan rajaynaynaa in canshuurta dalka la mideeyo oo dhaayahee mataqaanaa la kala qaado. Qolo walba waa dhisata hadday tiraa canshuurteeda waa ii gooni, dalkuma dhismaayo. Taasaa dalka ka jirto. In la mideeyo ku dadaala. Anakuna hoostaan ka riiqaynaa in la mideeyo ciidanka, inuu wada dhismo ooba noqon hal ciidan, federaalkoo dhan wixiisa uu isu keeno, ay qaybsadaan. Saasaan raalli ka nahay inaan horseednaan rabnaa, laakiin dowladdu inay arrintaasi hore ugu dhaqaaqdo ayaa laga codsahaa, oo cid walba canshuurteeda ay gooni u cunin. Dekadaha waa la wada leeyahay, mid gaar loo leeyahay iyo mid la wada leeyahay ma jirto. Yaan la kala sabar yaraanin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, dadka ku jecel yihiin soo maha? Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waa mahadsan tihiin adinkuna. Wax yaro marka aynu caadi iska dhigno, waad mahadsan tihiin. Marka waxaa jirta hees ama dhaanto si gaara loogu talagalay madaxda, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Aan u yeero kooxda heestaasi u hayso oo u hadiyeynaysa dabcan madaxda qaranka Soomaaliya. Aynu soo dhaweyno kooxdaasi. Barido. Waxaa noo haray oo dabcan mudane Aadan Barre, mudane Jamaal Maxamed Xasan, madax badan ayaa noo hartay oo dabcan iyaguna kelmadooda halkan ka jeedin doona, gabayo iyo baraaburana way soo socdaan. Barido, heesta loogu talagalay madaxda qaranka Soomaaliya. Aad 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 baad mahadsantihiin. Fanaaniin kalena waa ay noo joogaan.